Horta shirka dhibaatada Dacwale ka dhacday taan ugu hiilinaynaan u gurmanaynaa iyadaa u badnayd, waayo qorigu yoolkaa haystay, qoriguu ku furo, diyaar baa loo ahaa. Intaan dhib damba dhicin, inta nool badbaado u doonaan anagu lahay. Cidda ugu horraysay aanu u gurmanayna Dacwale baa ka mid ahayd nabaddeeda.
Suldaan, dadkii dhibta ku dhacday maxaa shirkaa aad ka qayb gashay lagu marti qaadi waayay?
Shirkaa cidna lamaanaan sugin. Markiina lala soo hadlay, haddaad ciday dayato oo aad tidhaa maanta ama cid la shir ama cid raalli geli, nabadda kaflad kagama qayb geli kartid. Markaa midaan cid la tashanay may ahayn, qoladaasaan wada xidhiidhnay, ka gaadha baanu isnidhi oo dee cid walba dan bay u hayd, kuwa dhibtu ku dhacday dan u hayd nabaddu. Shirkaasi shir nabadeed buu ahaa, shir nabadeedoo nabad isaaqa buu ahaa. Maaha nabad annagu quri aanu tagnay aanu jees aanu lahayn, waxay ahayd dhiig joojin. Markay dhibi dhacdana oo taasoo kala dhacdo, dagaal dhaco, lama sugo intuu mid damba dhacaya, emergency baa loo baahan yahay in dhiig joojin la sameeyo. Markaa dhiig joojin baanu ahayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, garabkayga waxaa fadhiya Suldaan Cawil Fiiqle oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Suldaanku waxa uu dhowaan ka qayb galay shir nabadeyna oo ka dhacay deegaanka Awaare. Ugu horreyn Suldaan, Horyaal TV kusoo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa shirkii nabadeyntaha ee ka dhacay Awaare.
Aada iyo aad waan soo dhowey. Waxaan jawaabaha weydiisaana haddii Ilaahay idhaa wixii aan wax ka ogay ama aan goobjoog ahaa baan ayaan waan idiga jawaabaya.
Shirkaa ka dhacay Awaare ee aad ka qayb gashay maxaa ahayd ujeedadiisu?
Shirkaasi waa tii dee dhibaato weyne ka dhacday Dacwaley iyo aaggaa. Dhibtaa dhacday xiisad bay ku beertay dadkii deegaanka yalle shicibka ahaa. Kana mu ahayn dagaal shiciba, dagaal dawladda iyo dadkii shicibka ahaa ee aaggaa yaalla islaayeen oo dhibi ka dhex dhacday buu ahaa. Dabeed xiisad xun baa ka dhacday. Markay wax dhacaana dhanxiir baa u kala sheekeeyey dadka. Kuwana waa ladigu soo duulayaa baa la shishe, kuwana waa ladigu soo duulayaa baa la yidhi. Colaaddii caadiga ahayd baa saani u oogantay, dhul la kala kor joogaysanayo oo qoriga dabadda u soo baxay oo nabadi jirin ayaanu tagnay annagu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qoladii dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo maamulkaba iskugu jirtay ee na soo dalbatay annaga ee tidhi waar dhib baa jirta e bal isu keen keena arrintaas intaanay fidin aan wax ka qabanay. Marka shirkaasi shir nabadeed buu ahaa, shir nabadeedoo nabad isaaqa buu ahaa. Maaha nabad annagu quri aanu tagnay aanu jees aanu lahayn, waxay ahayd dhiig joojin. Markay dhibi dhacdana oo taasoo kala dhacdo, dagaal dhaco, lama sugo intuu mid damba dhacaya, emergency baa loo baahan yahay in dhiig joojin la sameeyo. Markaa dhiig joojin baanu ahayn. Ilaahay baa noo aslaaxiyey dadkii aanu isla qaadanay ee ka dhabeeyey nabaddii aanu ku soo heshiinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Suldaan, shirkaa qodobadii ka soo baxay maxaa ma nala wadaagi kartaa, maxaa ka mid ahaa?
Qodobadii waxay ahayd in nabad dadkaa shicibka ku wada noolaado oo maanta waddooyinkiina la furo, hadday ganacsi tahay iyo hadday sugsoco tahay, si wanaagsan nabaddii halkeedii loogu soo celiyo, guddi ka wada shaqaysana la qabto oo maanta howlaha halkaa ku haysa. Taa Dacwalayna halkeeda aynuga wada gurmanno oo aynu ka howlgallo oo nabadda gogoshaa uu ku ballan qaaday madaxweynihii Mustafa Cagjar, taana sidii looga qayb geli lahaa ee dhibta halkaa ka dhacday looga wada hadli lahaa ee dowladda iyo shicibka ah ay na yidhaaheen idigala mid baanu nahay, meel baanu idinla soo wajeesanaynaa, si baynu aynu uga wada shaqaynaa nabadda. Taasaanu anagu aanu kula kulannay halkaa, taasaanu ku soo go'aansannay. Qodobaduna waxay nabadgeliyuunbay ku saabsanaayeen.
Suldaan, sidaan ognahay Dacwaley dhib baa ka dhacay, xasuuq baa ay ciidamadii New Boolisku u geystay dadkii deegaanka ahaa. Adiguna waxaad ka qayb gashay shirkaa. Maxay tahay shirkaasna aad baa loo dhaliyay, maxay tahay waxaad dhaliishaas kaga difaacaysaan?
Horta shirka dhibaatada Dacwale ka dhacday taan ugu hiilinaynaan u gurmanaynaa iyadaa u badnayd, waayo qorigu yoolkaa haystay, qoriguu ku furo, diyaar baa loo ahaa. Intaan dhib damba dhicin, inta nool badbaado u doonaan anagu lahay. Cidda ugu horraysay aanu u gurmanayna Dacwaley baa ka mid ahayd nabaddeeda. Dacwaley Haddii dadka jiiddaa jooga aanu nahay, waa loo gurmaday, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, dhibta de waa lala qaybsaday. Ha loo kala batee, waa lala qaybsaday dhibta. Waajibkii ay lahaayeen dadkaasi way ka qaateen. Dadkaasina dadkayagii weeye, ayaguna dadkayagii weeye. Nabaddaa aanu tagnay annaga dhiig joojin bay hayd. Waxaanu isniin intaan mid damba dhicin. Hadday mid damba dhacdo waa matago, meel laga qabto ma leh. Laakiinse dagaalku markuu markii dhaco, ninka nabadoonka ee nabadda doonaya amartasi inuu ku gurmadaabaa loo baahan yahay intaan wax damba dhicin. Tiina Ilahay wuu nagu guuliyey.
Waaya.
Marka waxaanu leenahay, annaga wax kasta hana la yidhaaho, wax kasta ciddii waxna lahayd ee Arab u badnayd u jawaabi maayo maanta, waxba u jawaabi maayo. Laakiinse waxaa ogaataan in laydina soo gurmadoo laydii hiiliyey. Nabaddaa aanu qaadnayna hiil idinka nabaddiinna ay ahayd inta nool inaan nabad lagu wada hadlaayo aanu gaadhsiino. Ma garatay? Mid Isaaq oo dhan aanu soo qaadnay oo colaadda aanu ku joojinayno. Haddii jiiddaasi waa jiidda ugu xuduudka dheer Ogaadeen iyo Isaaq.
Suldaan, sidaan ognahay maalintii Dacwadey lasoo weeraray, salaadiintii u waaweyneed Somaliland ayaa ku sugnayd deegaanka Dacwaley, iyadoo salaadiintii nabad ay u fadhiyaan oo nabad ku dhawaaqeen oo ciidamadii furinta laga soo saaray madaniga ahaa ayaa dagaal lagu soo qaaday oo ciidamada Liyu Boolisku ku soo qaadeen deegaanka dagaal. Nabadda aad doonteen miyaanay la mid noqonaynin inuu nabadda hoosaasinta ah?
Nabadda lagama qanco. Cid baa la afduubay, nabadda daa lama yidhaaho. Taayadii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid ka duwan taa. Cidina nama afduubin, cidina naguma soo duulin, nabaddiina Ilaahay wuu noo xidhay. Marka meel cid waliba waa nasiibkay qaada. Dee nasiibka iyaga annagu nagulama soo duulin, cidina nama weerarin, cidina nama afduubin. Nabaddiina sidii aanu doonaynaba ay u xidhantoo ilaa maanta ay ku taagantay.
Ma ka garaabay markaa dadkii aad u tagteen nabadda la qaadateen salaadiinta lagu soo guulay la afduubay?
Meesha waxaa ka dhacay dhibaato weyn oo dowlad iyo dad shicib ah. Sulaadiintaa la afduubayna dhibta meesha ka dhacday way ka xoog runaydba. Annagu sulaadiinta maxaa loo afduubay maanaan odhan, nabadun baanu wada qaadannay. Maxay noo dana nabaddaas inaynu wada baadi doonno, dhibta halkaa ku joojinno. Haddii guri gubto, guriga ku xiga waa laga baktiya. Waxa la yidhi yaanukaasan guban. Waxaanu suunta halkaas dhibti ka dhacay yaanay dalka ku faafinay, halkaa ku qabto ku baktiya. Ilaahay idinkii Ilaahayna wuu naga aqbalay. Ninkii wax kala hayo maanta asagay u taallaa. Annagu nabad baanu keennay, wixii uu ku beddelayay iyo wuxuu odhanayo.
Suldaan, dadkii dhibta ku dhacday maxaa shirkaa aad ka qayb gashay lagu marti qaadi waayay?
Shirkaa cidna lamaanaan sugin. Markiina lala soo hadlay, haddaad ciday dayato oo aad tidhaa maanta ama cid la shir ama cid raalli geli, nabadda qaflad kagama qayb geli kartid. Markaa midaan cid la tashanay may ahayn, qoladaasaan wada xidhiidhnay ka gaadha baanu isnidhi oo dee cid walba danbay u hayd, kuwa dhibtu ku dhacday dan u hayd nabaddu.
Haddaan su-aasha u dambaysa ku weydiiyey Suldaan, madaxweynaha deegaanka uu hadlay wuxuuna tacsiiyey dhankii ciidanka oo qura. Markaa adiga maxay tahay aragtidaadu?
Isagay u taalla taas, waa shaksi oo isagay u taalla, dee waxba ka odhan maayo taa.
Aad baad mahadsantahay Suldaan.